أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وقالت طائفة من الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. Cashirkaynu beriga wuxuu ka bilaabaya aayadda 72aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Wa qaalat waxay tiri daa'ifatun jameeco oo min ahlilkitaabi ah, aaminuu rumeeya biladii kii unsila la dejiyey cala aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wajha nahaari maalinta awelkeeda rumeeya, wakfuruu ku kufriya aakhirahu maalinta aakhirkeeda, lacallahum yarjicuuna likay yarjicuu inay noqdaan ahaan. Yahuud waxay tiri iyo u timiday asxaabtayni ay waxay iyada qaarkood waxay is yidhiheen aan tashwiish ku ridno, saanugu ridaynaa, waxaanugu ridaynaa subxi aan diintoora iyo galno maalinta ewelka horo, galabtiinaha laga baxo, subaxda hore gala, galabtiina faka dhaha. Muggaasaa kutubka u fiiriyaysiin ayukaa muggaas waxay isleeyihiin kama bixin dadkaanu ilaa diintan inay bursan tahay ay baadil tahay ay ogaadeen, tashwiishkaas ugu riday yidhiheen. Wa qaalat taa'ifatun jameeco waxay tidhi oo min ahlilkitaab yahuud waaye qaarkoodaa libacdin qaarka kale uu yidhi aaminuu rumeeya biladii kii unsila la dejiyey cala aladiina aamanuu, asxaabta lagu dejiyey, muuminiinta korkooda lagu dejiyey alqur'aana qur'aanka rumeeya, wajha nahaari maalinta awelkeeda awala awala nahaar rumeeya, wakfuruu kasoo baxa oo ku kufriya bihi qur'aankii aakhirahu aakhira nahaar maalinta aakhirkeeda galabtii hordhicigii ka baxa, lacallahum yarjicuuna, lacallahum mu'miniinta waxaa xaqiiqaa markaas yarjicuuna inay ka naqaayaan can diinihim ay ka naqaayaan. Id cilladu waxay tahay yaquuluuna waxay leeyihiin maa rajaca ma naqanin haaulaa'i kuwaas oo yahuudda ah canhu can iddiini can diininaa kama naqanin bacda dukuulihim hadday soo galeen ka bacdi fiihi diinka ay soo galeen, wahum xaal uluu cilmin cilmi kuwa u saaxiibana ay yihiin, ilaa waxay uga naqdeen licilmihim ogaashadooda oo butlaanahu diinkan inuu baatil yahay ay og yihiin oo bursan yahay. Wa qaaluu haddana waxay yidhaheen walaa tu'minuu haw rumaynina, waayahay an yu'taa axadun axad in la siihaayo midla maakiyoo kale uutiitum laydi siiyey ha rumaysanina, ilaa liman axad maahe tabica raacay diinakum diinkiina raaca, ninkii diinkiina raaca oo waafaqa kaas wixii idinka laydi siiyoo kalaa la siihaa, laakiin axadkii idin khilaafa oo tawreed khilaafa in la sii hayo wixii nicmadan oo kale weligiin ha rumaysan inay yidhiheen. Qul nabi Maxamedow waxaad u tiraa ina alhudaa hanuunka oo islaamka ah hudallaahi islaamka waaye, ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam wa ihdina siraata almustaqiim waxaa maraaya ninka islaamka ah, ina diina cinda allahi alislaam waaye, diinku ilahay agtiisa islaamka ka waaye, diin kale ma jiro. War caddaaday aayadda taqdiim iyo taakhiira ku jira fiiri bal ow yuxaajuukum inay idinla doodayaan how malaynina mu'miniintu inay idinka gaalib naqan doonaan cinda rabbikum rabbigiina agtiisa idinkaga adkaa doonaan yowma alqiyaama how malaynina, maxaa yeelay idinkaa awlaxsan diin ku awlaxsan oo ku caddaan badan. Qul waa kaasa dheh cinda rabbikum rabbiga agtiina idinkula doodaan how malaynina. Qul waxaa tidhaa ina alfadla fadliga biyadillahi ilaahay yadiisuu ku jiraa, biqudradiisuu ku jiraa, yu'tiihi fadliga ilaahay waa dhiibahoo waa siihaa man axad yashaa uu doonaya uuna siihayaa. Ee fa min ayna lakum inta idinka u sugnaatay axad la siimaayo wixii laydin siiyoo kale intay idinkaga timiday. Wallahu ilaahay waasicun alii waasac waaye fadligiisa uu badan yahay, caliimun alii og waaye qofka fadliga waa kaasa dheh u ahala, yakhtasu waana khaas yeelaa biraxmatihi nabinimadiisa man axad yashaa uu doonaya uu ku khaas yeelaa. Wallahu ilaahay dulfadli fadli aliu saaxiiba waa alcadiimi oo weyn waaye. Fiiri say dadka u dhumihayaan, waxay yidhaheen maalinta awelkeeda iyo gashaan diinka aakhirkana ka baxa ha shakiyaane ay haddana waxay yidhaheen walaa tu'minuu ha u rumaynina, tusadiquu ha u rumaynina ay an yu'taa axadun axad in la siiyaa u boodso, yu'taa mafcuulkeeda halka walaa tu'minuu an yu'taa u boodso, inta kalena jumlo muctaridaada waaye. Istisnahana xataa kabacdi uu soo gelaa haddii mustasnaa minuga oo axadun la gaaro istisnahu imaa karaa ka soko ma imaa kariyo. Walaa tu'minuu ha u rumaynina, tusadiquu ha u rumaynina an yu'taa axadun axad in la siihaayo mithla maakiyoo kale uutiitum laydi siiyey, ilaa limana la sii hayaa kaliya tabica waafaqa waafaqay diinakum diinkiina waafaqay. Qul lahum nabi allow waxaad u tidhaa Yaa Maxamed u dheh, ina alhudaa hanuunka hudallaahi islaamka waay, alladii huwa alislaam islaamka waay, wamaa cadaa wixii kasoo herana dalaalun baadinimo waay. Famaada bacda alxaqi ila dalaal baa ku imaan doonta suuratu Yunus meelahaas. Ay an yuutaa axadun in la sii hayo mithla maa uutiitum min alkitaabi walxikmati ah walfadli fadaa'ili fadaaisha ah. Idinka wixii Towreed laydinku siiyey wax la too ah dad la sii maayo, saasay yidhiheen waaye. Ee ha rumaysanina, war caddaaday, hana u qirinina axad sidaas. Aw yuxaajuukum inay idinla doodi karaan almu'minuuna mu'miniintu, yaglibuukum idinkagana adkaa karaan doodaas, ha malaynina, cinda rabbikum rabbiga agtiisa ay idinkula doodi doonaan yowma alqiyaamati, liannakum idinkaa awdaxu ku waalixsan diinan min diinin diin. War caddaaday. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi nabinimada gacantaydii ku jirtaa, heerkaan rabaana siihaya. Qul waxaad tidhaa ina alfadla fadliga biyadillaahi ilaahay qudradiisu ku jiraa, awoodda alle yadda ilaahay ku jiraa. Yu'tiihi fadligaas ilaahayna waa siiyaa man yashaa manka uu doonaayo. Ee fa min eyna intee lakum idinkaga sugnaatay anahu laa yuutaa, anahu shanigaa fiiriya, laa yuutaa axadun inaan la siiyeynin midla maa uutiitum wixii laydin siiyo kale, dee intaad ka keenteen idinka ma haysaan. Wallahu ilaahay waasicun kasiiru lfadli, fadligiisu alii oo waasac yahay, caliimun alii og waay biman axad huwa usuguba ahluhu fadliga u ahla. Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalati. Yaktasu waana kanba fiiriba, yaktasu alle waa khaas yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man axad ishaa uu doonaayo ou ku khaas yeelaa. Wallahu ilaahay dulfadli fadli aliu saaxiiba waayo alcadiimi oo weyn. Wa min ahlilkitaabi, ahlukitaabi waxaa ka mid a ay hadda meeshan haddana waxaan ka gelaynaa nimanka yahuudda. Ay Cabdullaahi binu Salaam binu Xaaris aa laga soo qabtaa. Haddii oo waxaa nimaa wuxuu u dhiibay 1200 oo owqiyo oo dahab ah, uuqiyadaas oo dahab, awqiyada dahab ah oo u dhiibay 1200 uuqiyo. Halka uuqiyana waxaa lagu sarrifi jira markaas 40 diinaar iyo wix la to ah. Mugga intaas haddii loo dhiibay Cabdullahi binu Salaam binu Xaaris ninkii oo farta ka saaray. Kacab binu Ashrafa haddana waxaa loo dhiibay 1 diinaar, aasoo ka inkiray nin Quraysh. Mugga bani aadankii sidaasuu ku kala socaa. Maal badanimadii u dhiibataa ku siihaya ammaana hees waay. 1 shilin amba 1 dirham amba 1000 shilin waayahay, nimaad ii u dhiibto kaa inkiraa, ma arag, ma maqal, ma orin, intaad igu aragta miigu riyootay oo kuliyo. Aayadda fiiri mugga mu'min amaanada dadka siisaa siday ku kala socoto. Wa min ahlilkitaabi, ahlukitaabi waxaa ka mid a man axad intaa man haddaad aamintid humanka biqindeerin maal badan aad u aamintid yu'addihi ilayka kuu gudahaya. Waa amaanadiisa Cabdullah bin Salaam bin Xaaris waay, nimaa 1200 oo uuqiyo dahaba dhiibay waana u gutay. Wa minhum man baa ka mid a intaa man haddaad u aamintid humankaba bidiinaarin 1 diinaar laa yu'addihi ilayka aan kuu gudahaynin, waa likhiyaanati khayaanadiisa waaya, ilaa maa dumta calayhi intaad ku daa'im tahay maahane, ilaa maa muddo maahane dumta aad daa'im tahay calayhi korkiisa qaa'iman kii taagan ku daa'im tahay oo laa tufaariqu adan faaruqaynin. Famataa faaraqtahu haddaad faaruqdana ankarahu waa ka inkira. Ka Kacb ibn Alashraf waay, istawdacahu waxaa wadiica dhigtay Qurashiyu nin Qureysha diinaaran fajaxada waana ka diiday, kuma arag kumana maqal oo yiri waay Kacb binu Ashraf. Mugga Cabdullah bin Salaam bin Xaaris iyo Kacab bin Ashrafaa dadku kala raacsan yahay. Nina ammaane haddaa u dhiibto kusiihaa, nima ammaane haddaa u dhiibto kaa cunaa, kaa liqaa, kaa inkiraa. Sidaasaa la kala yahay. Ee ogayo faham bal aayadan ilaahay faham ka soco. Wayaquuluuna waxay leeyihiin daalika arrinkaas oo ayo ayaan gudahaynin ammaanadii, ayaan gudahaynin oo waa kaasa ahlu kitaabiga ammaanada uusan gudahaynin, biannahum bisababi annahum sababkeedu ku aaday, qaaluu ay yidheen bisababi qowlihim ku aaday laysa calaynaa korkayna ma aha fi lummiyiina fi lcarab sabiilun wado ismun dembi ma aha, waa liisticlaalihim xalilashadoodo dulma man khaalafa diinahum diinkooda ay ku khilaafa in la dulmi karayba xalilahayaan xalaal ka dhigahayaanba. Fiirihe wanasabuuhu ilayhi tacaala alla inuu nisbeeyaan al hadda al'aanada la joogo aayaddaanaa taagan. Fiiri niw aayadda ay wayaquuluuna qaaluu lehe qaaluu maadi ka dhig qaaluu waxay yidhiheen ahlu kitaabigi yahuud waaye bisababi qowlihim waxay ku yidhiheen laysa calaynaa korkayna fi lummiyiina fi lcarab sabiilun wadda nagula qabtaayo ma aha ay yidhiheen. Hadhow carab maalkeeda haddaan iska qurqurino naloo qabsan maayo ay dhaheen.
Waagadana waa ku socdaaniyo fahm aayadda, aayadda fahme, fahme, fahm. Dalika biannahum qaaluu laysa calayna, korkayna maa, fi lummiyiina fi lcarab sabiilun wado ee ismu dembi ma aha liisticlaalihim, waa xalilanayaan ay dulma man khaalafa diinahum, diinka hore ka khilaafa. Tawreed haddaadan Tawreed qaadahayn, maalkaaga waa ii xalaalaya meesha taagan. Wanasabuu ilayhi, Ilaahay aynu nisbeeyayaan, Ilaahay ku been umaaya. Wayaquuluuna, aayadda arag haddana, wayaquuluuna waxay leeyihin cala Allahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba, been ku leeyihin. Binisbati dalik Ilaahay u nisbeeyaya. Waa lagu qabsaahe hal dirham hadday ka cunaan oo carabkeeda waa yahay naar waay hadhow oo waa kaasa dhehe ina ladayna ankaala wa jaxiima wa dacaaman daa gusqatin ah looga dhiga. Agtayda waxaa ah xirko iyo cunto oo lagu mergahayo, hadhow bay ku merga doonaan. Ee u fiirso maalka carbeed oo layska qurqurihayo, ama maalka muslimo meel alla mau joogo la qurqurihayo, ama maalka muslimo haddaba loo dan leeyahay. Ka soco ayadda, fiiri muga. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum xaal yaclamuuna ay og yihiin annahum kaadibuuna, kuwa been sheega inay yihiin. Alle wuxuu yidhi balaa inaysan wadda lagu qabsado aysan jirin ka aale calayhim korkooda sabiilun wadda ah fiihim fi lummiyiin, wadda lagu qabsan karaa korkooda waa lagu qabahaya. Man axadkii oofaa oofiya bicahdihi ballamidiisi Ilaahay uu kula ballamay, ama bicahdillaahi amaanada gudo lagula ballamay ninkii oofiya oo wataqallah Ilaahay ka cabsada, macaasida ka tegiddeedii iyo camalka daacada alla uga cabsada, waayahay waa kaasa dhehe kula socda waayahay. Fa in Allah Ilaahay yuxibu lmuttaqiina, muttaqiintaas cabsata Ilaahay waa abaalmarihaya. Ilaahay muttaqiinta waa abaalmarihaya, ninkii oo cabsada Ilaahay waa abaalmariha. War cadda waa abaalmariha loo wada yuxibuda jacaylku lagu sheega waa abaalmarin. Fa in Allaha yuxibu lmuttaqiin. Ina aladiina dhehe kuwa yashtaruuna iibsahaya oo bedel qaadaya bicahdillaahi alla ballankii bedel qaadahaya iyo wa aymaanihim dhaarta toolaha ku bedel qaadahaya samanan saman qaliilan oo yar, adduunyada saman yar ku bedel qaadahaya, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa nasiib amba dheef lahum uma sugnaanin fi laakhirati aakhira fiigeedi. Walaa yukallimuhum ullah ilaahayna la hadli maayo, waa u cariisan yahay. Walaa yanduru ilayhim ilaahayna u naxariisa maayo, fiiri maayo, il raxmad ku fiiri maayo yowma alqiyaamati, maalinka yowma alqiyaamo. Walaa yuzakiihim ilaahay dahiri maayo, dembigooda istigfaar la geli maayo. Walahum cadaabunayna leeyihiin cadaabun aliimun oo laxawiye aan u sugnaaday. Ina aladiina fiiri muga, ina aladiina kuwa yashtaruuna bedel qaadaha bicahdillaahi alla ballankiisa oo maxaa waaye kutubka Tawreedahaa lagula ballamay, Injiilaa lagula ballamay Nabi Maxamed inay rumeeyaan, ammaanada inay gutaan, waxay ka bedel qaateen adduunyo iyo wa aymaanihim dhaar. Amase dadka haddaba yubugay wax kala tagaan, wallaahi intaasaan kasoo baxsha dhahayo dhaaraha. Wa aymaanihim dhaar, xalifihim dhaar bihi bilaahi tacaala lagu dhaarahaya, kaadibiinay kuwa been sheegaya, samanan ku bedel qaadahaya oo iimaankay ka tageen amba dhaartaan waxay ku rabaan samanan qaliilan adduunyo, samanan saman qaliilan oo yar waa adduunye, adduunya ku rabaan oo min addunya ah. Ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa dheef hadhow ay helayaan ma jirto, laa nasiiba lahum uma sugnaan fi laakhirati aakhira fiigeedi. Walaa yukallimuhum ullahu ilaahayna la hadli maayo qadaba liajli qadab cadho daraaddeed oo calayhim u cariisay inuu kula hadlaynin. Walaa yanduru ilayhi fiiri maayo ilayhim yukantika yarxamuhum u naxariisan maayo yowma alqiyaamati maalinka yowma alqiyaama. Walaa yuzakiihim ilaahay dahiri maayo, yudahiruhum dahiri maayo. Walahum cadaabun ha u sugnaada aliimun mu'limun oo la xawiya. Saasuu ku leefiye. Wa ina minhum waxaa ka mid ah kutubka dad taxriifihaya kutubkii tilmaantii nabigayna tiisaaheedi iyo aayaturajmi iyo wixii dhammaayay bedeleen, aasay leeyihiin Ilaahay xaggiisa ka ahaaday taxriifkan. Wa ina minhum waxaa ka mid a ahlu kitaabiga la fariiqan qolo Kacab binu Ashrafaa la heystaa oo yalwuuna laabaayaan alsinatum carabyaalkooda bilkitaabi kutubka ku laabaayaan. Waaya Qur-aanka akhridiisii amba waa kaasa dheh nabiga tilmaantiisii iyo waxaasoo dhammay ay bedelayaan. Litaxsibuu inaad malaysaan ahaan hum muxarafka taxriifka ay laabeen min alkitaabi kutubka inuu ka mid yahay aad malaysaan idinku kutubka ay bedelayaan inaad kutubka inuu waxay iyo kutubka ku bedeleen inuu kutubka ewel ka mid ahay inaad malaysaan ina kaa rabaa waay. Wamaa huwa mana aha min alkitaabi kutubka ka mid maaha, Ilahay ayaa saas u radiya. Wayaquuluuna waxay ku qowlayaan huwa min cindi illaahi alle xaggiisa oo kasoo degay ay leeyihiin. Wamaa huwa mana ahaanin min cindi illaahi alle xaggii kama ahaanin ee yukaa taxriif ku sameeye.
Wayaquuluuna waxay ku qowlayaan cala Allah ilahay korkiisa alkadiba been kula uumahan, wahum xaal yaclamuuna ay ogyihiin annahum kaadibuuna kuwa been sheega inay yihiin. Masalan misaal, nabiga tilmaantiisii ay bedelayaan. Tilmaantiisu nin dhexdhexaada oo ahaay, waxay ka dhigeen nin dawiil oo wiliq wiliqa waaye, nin yaryaroo dheeray ka dhigeen, nin guduud iyo caddaan laysku daray oo ahaay. Anaga tilmaantiisa ahayd waxay dhaheen nin maarnaan camal ahaa, saasaa kutubadayna ku taali jireen. Nin waa kaasaa dhehee dhafoorra shuban oo ilka feerfeeran oo tisci korkiisa uusan ku dhigan weligiis, oo nuurkiisa waa kaasaa dhehe oo hooskiisa aan weligiis la arag. Hoos male Nabi Maxamed, hoos male haynin Nabi Maxamed, tisci kuma dhiga haynin Nabi Maxamed, waa ilka feerfeeray Nabi Maxamed, waa kaasa liligow lahay. Liligta waxaa la yidhaha shacaraadka baashafka iyo ku yaalla timankaas iyo waxyaalkaas oo lahay, geylaantaas oo lahay. Ha sheegin warcdan 124,000 oo waayahay oo tima oo timow garkiisu dhammaay, 124,000 tin oo garkiisu dhammaay. Ha sheegin tilmaanti dhammeeday taxriif ku sameeyeen. Waayahay caasaa alle ku lee wa ina minhum la fariiqan qolaa ka mida waaya yalwuuna laabaya waaya alsinatum carabkoori bilkitaabi kutubka ku laabaya oo waa kaa litaxsibuu inaad malaysaan ahaan hum muxarafka ay laabeen min alkitaabi kutubka uu ka mid yahay min cindi ay wamaa huwa mana aha min alkitaabi kutubka mid maaha. Wayaquuluuna waxay ku qowlaan huwa min cindi illaahi ilahay xaggiisu ka ahday, wamaa huwa min cindi illahi ilahay xaggiisana kama ahan. Wayaquuluuna waxay ku qowlaan cala allah ilahay korkii alkadiba been, wahum xaal yaclamuuna ay ogyihiin annahum kaadibuuna inay been sheegayaan. Wanazala waxaa degay haddana, fiiri haddana, lamaa qaala nasaaraa Najraan, Najraan nasaaradeedii haddii yidhahda sababu nuzuulkii waaye, anna Ciisa amarahum wuxuu faray an yattakiduuhu inay ka samaystaan dadku rabba, rabbi ay ka dhigtaan. Ciise rabbi ha layga dhigto oo yidhi haddii nasaara tiri ahay waxaa degay maa kaana libasharin uma owla ah umana cunan mayso umana ansaxayso an yuutiyahu llahu ilahay inuu siiyo alkitaaba kitib kutub ou siiyo iyo walxukma kasid fahmid ou siiyo kutubka la kaso iyo wanubuwata nabinimo ou siiyo. Uma yaquula basharku ou yidhaha linnaasi dadweynaha kuunuu ahaada cibaadan addooman lii ii ahaada ou yidhaha uma owlaha umana cunan mayso min duunillahi alla ka soko aniga ii addooman ahaada ou yidhaha uma cunan mayso. Walaakin basharkii kutubka la siiyey oo xukunka la siiyey oo nabinimada la siiyey qaala wuxuu leey walaakin qaala wuxuu leey kuunuu ahaada rabbaaniyiina rabbiga kuwa loo nisbeeyey culama camal falaysa ahaada culamaa'a caamiliina loo wadaa rabbaaniyiin bimaakii kuwa ku camal falaaya kuntum aad aheedeen tacmaluuna tucallimuuna laydin barbaray alkitaaba kutubka laydinka barbaray xikmadda laydinka barbaray kutubka amba taclamuuna ogaataan takfiif iyo tashdiidba waa la sheegee amba shid amba takfiifi bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba shid ama bimaa kuntum taclamuuna alkitaaba kutubka aad ka barateen waayahay rabbiga kuwa loo nisbeeyey oo ku camal falaaya ahaada. Wa bimaa kuntum tadrusuuna waxaad darsiyeysateen oo kutubka ka akhrisateen kuwa ku camal falaaya ahaada. Saasuu leeyahay. Walaa ya'murukum idin fari maayo an tattakhiduu inaad ka samaysataan waaya rasuulkii kutub la siiyey oo xugun fahmida la siiyey oo nabinimo la siiyey inaad haddana ka yeelataan almalaa'ikata malaa'igtii iyo wanabiyiin nabiyaalka arbaaban rabbiyaala aad ka yeelataan. Ilaahay idin fari maayo, kutubkuna idin fari maayo, rasuulkuna idin fari maayo. Ayaamurukum ma idin faraya rasuulku bilkufri, kufri miyuu idin fara bacda id waqti bacdige antum muslimuuna kuwa hogaansama aad tihiin idin fari maayo. Inaa lilaahi waaya ilaahay idin fari maayo. Ay walaa ya'murukum rasuulku idin fari maayo, walaa ya'murukum ullahu ilaahayna idin fari maayo. Waayahay an tattakhiduu lmalaa'ikata inaad ka samaysataan iyo wanabiyiina nabiyaalka arbaaban rabbiyaalo sidii waaya yahuud waaya Cusayr waayahay ay uga samaysatay oo nasaara Ciise iyo rabbi uga samaysatay. Waayahay maxaa yeelay Cusayr binu Sharqiya wuxuu ahay nin addooma oo muslim oo mu'mina oo cajiib leh oo alla jeclaaday u ahay. Nabiyullaahi Ciisana kadalik, malaa'igtuna kadalik. Ya'murukum ilaahay ma idin fara bilkufri miyuu idin fara? Ama basharku waaya rasuulka la siiyey oo nabinimada la siiyey xikmada la siiyey miyaa kufri idin fara bacda id antum muslimuuna? Laa yanbagii ma owla aha lahu nabiga haadaa arrinkaas. Wadkur xus id waqti xiina xaaladii akhada allaahu ilaahay ou qabtay miisaaqa nabiyiina nabiyaalkii ballankoodii icaadan ballankooda ou qabtay. War caddaade lama ataytu fiiri aayaddan aayadda miisaalkeeda arag waxay u eg tahay oy ku tusaalay haysaa oo ilaahay kuu qirayaa Oo waa kaasale kaaga cad aayadda nabiyaalkii oo dhan, ambiyaashii oo dhan in lasoo kulmiyey ee iyo meel laysugu keenay la leeyahay ee haddaan xikmad idin siiyey oon kutub idin siiyey oon fahmo idin siiyey ood akhrisateen kabacdi rasuul hadduu idin yimaado waayahay rumeeya rasuulkaas, muggaas rumaysaan u gargaara uswaya diintiisa ummadiin oo akaasale idinkana ummadiinu si oo taasay idinku raacsan tahay, saasuu ku leeya waaye. Fiiri mu'min, waayahay mugga xaflad oo yahay nabigayna ambiyaashii hore iyo la kulmiyey nabigayna raaca la yidhi waay. Intii rasuul hoo dhan nabigayna in raaca la yidhi aayadda ogeys ku ogow, oo ambiyadii oo dhan iyo rasuulkayna raacayso ogow. War caddaaday mugga ambiyadaas ummadyaalkoodiina rasuulkaynay raacayaani ogow. Aayaddaanaana ku tusaaleysa ee aad ugu fiirso. Wadkur xus id waqti xiina xaaladii akhadallaahu alle ou ku qabtay miisaaqa nabiyiina nabiyaalka cahdahum ballan ou ku qabtay, lamaa xiina xaaladii laladii kiyow aataytukum aan idin siiyo oo maxaa waaye kutub ah haddaa lagu sheegaa min kitaabin kutub ah halkaan idin siiyey wa xikmatin fahme ah oon idin siiyo xikmad ah. Uma goortaas haddaan kutub iyo xikmad idin siiyo jaa'akum rasuulun ou idin yimaado rasuulka oo musadiqun rumayha limaa macakum wixii micigiina adayo kutub iyo xikma ah. Rasuulkaas waa nabiyullaahi Maxamed sala allah alay slam. Latu'minuna rumaysiine oo rumaysiine oo rumaysiine, ficil mudaaric oo laamu tawkiida waayahay iyo nuunu tawkiid layskugula diray, waa lama tawkiid laanta qasam oo u horeysa latu'minuna rumay saddex kalaa la laqbay karaa. Latu'minuna rumaysiine oo rumaysiine oo rumaysiine oo rumaysiine waay waayahay bihi rasuulkaas walatansuruna u gargaartiine oo u gargaartiine oo u gargaartiine rasuulka Maxamed u gargaara rumeeya. Ambiyadii saas lagu yidhi, anugu intaan ku jirnaa haddii ambiyadii rumeeya la yidhi anugu intaan ku jirnaa. War caddaaday ka soco mu'min. Qaala tacaala muggaas waa ku qabtay xafladii dhexdeedi aqrartum ma qirteen, aqrartum ma qirteen bidaalika wa aqadtum ma qaadasheen oo ma aqbasheen calaa daalikum ballankaas aan idiin sheegaa isrii ballamidayda ma aqbasheen. Qaaluu ambiyadii waxay yidheen aqrarnaa waa qirnay waana aqbalnay. Qaala mugaas alle wuxuu yidhi fashhaduu calaa anfusikum nafsadiina ku marag furahe wa atbaacikum atbaacdiinana ku marag fura bidaalika inaan waaya idin soo kulmiyey oonaan idin iri waaya ilaahay wax kama qarsoona in hal hal loogu sheego waa dhacay kartaa, waxaa dhici karta inay wada jir loogu sheego, maxaa yeele ilaahay wadaxuuna u wada jeedin male hal marahow ummadaas oo u wada jeedi karaa oo ambiyada ah. Wa ana anigana macakum micigiina min ashaahidiina kuwii marag furaya hadhow aan ka mid ahay oo calaykum korkiinana ku maraga wa calayhim atbaacda korkoodana ku maraga waayo. Faman tawallaa ninkii ka jeesta acrada ninkii jeesta bacda daalika arrinkaas fa ulaa'ika kuwaas humulfaasiquuna kuwa baxeen ay ninkii jeesta waa faasiq. Faasiq hadduu jeestana gaalow lamid naqahaya waay. In allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Aayadda 140aad oo suuratu nisa ah la yidhaha aayaddaas iska fiiri. Haddiiba ciilasho lagaa helo, qaabdarrayo qandadaf lagaa helo, adiga yaa gaal waa isla karsamaysiin. In allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican, aayadda 104aad afartamaad ee 140aad oo suuratu nisaa kamida aayaddaas dhammaadkeeda bal isha saarniyo waracdaada. Fa ulaa'ika hum alfaasiquuna kuwa baxeen way. Afa gayra diinillaahi afa yabguuna ma dalbaayaan he gayra diinillahi ilaahay diinkiisa gayrkii miyay oo diin ay dalbaayaan. Walxaalu xaal lahu lilaahi caza wajalla aslama oo u hogaansamay man makhluuqa fi samaawaati ku sugan walardi ku sugan dawcan adeecida ugu hogaansamay iyo wakarhan dirqid oo gobolna seefaa lagu dirqiyo gobolna waa iska adeeceen oo waa muslimiin mu'miniin fiican. War caddaad wa ilayhi ilallaahi kaliya bis aana turjacuuna loo laydin celiha waay dadkoo dhanba tarjicuuna u naqahaysi ma alaa ilallaahi tasiiru lumuuru. Aayaddan meeqo kale way leeyihin waa ilallaahi marjicukum iyo aayaddan meeqo kale waayahay soo naqnaqatay meel kaloon u kacayna male alle kaliyaan hortiisa istaagayna aasaa xisaab caalamiya ku dhici doona u fiirso waayade. Afa gayra afa yabguuna dadkii ma dalbaaya gayra diinillah ilaahay diinkiisa gayrkii miyay dalbayaan? Waa yaabe waa kuwa jeesaha oo diintan ee islaamka ah kuwa ka jeesaha. Famaadaa bacda alxaqi ila adalaal ah kuwa imaa doonta ay xaq bacdigii maahan ilaa baadinimo maahan baadinimada maahan. Unukana waxaan salaada dhexdeeda ku leenahay ilaahu ihdina siraada almustaqiim nagu toosiyo siraada aladiina ancamta calayhim kuwaas u nicmaysay wadadoodii nagu dhig Oo ambiyadii ah, rusushi ah, waayahay, sadiiqiintii ah, shuhadadii ah, saalixiintii ah, waxasuna ulaa'ika rafiiqan, kuwaasa wax lala jira leh. Waataan salaada ku leenahay. Muga diintan diin maan ahayn ninka u jeesta ay midda ku dhacda fiiri, afa yabguuna ma dalbayaan, waman yabtagi gayra alislaami diinan kaasane, waman axad yabtagi dalba gayra alislaami, islaamka geyrki oo diinan ah, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, kuwa khasaareen uu ka mid yahay. Ee afa yabguuna ma dalbaayaan ee gayra diinillaahi, ilaahay diinkiisa geyrkii miyay dalbaayaan kuwa jeesahaya? Walahu allana wuxuu iska leeyahay, ee aslama waxaa u hogaansamay, in qaada man makhluuqa u hogaansamay, fi samaawaati ku sugan, walardi ku sugan, dawcan adeecid, bilaa ibaain isagoon diiday, wa karhan diqin, bisayf sayf iyo mucaayanati maa yuljiu ilayh, iyo walax la tuso cajaa'ib lahoo hogaansamidda kaasana tusaalay kara oo u dhibaato geli kara. Wa ilayhi ilallahi yaa turjacuuna liidin celiha, meel kale ood u naqahaysiin male. Inta gooru goor tahay dadow, hadda inaad alla u naqahayso ogow. Qul dhe aamana, waa rumaynay. Nabi Maxamedow waxaa u tira war caddaaday, fiiriye, wa ilayhi turjacuuna. Qul dhe aamanaa, waa rumaynay, billaahi, ilahay aan rumayna dheh, wamaa aan rumaynay dhe unzila calaynaa, korkeena lagu soo dejiyey, wamaa aan rumaynay calaa Ibraahiima, nabi Ibraahim lagu dejiyey, wa Ismaaciil lagu dejiyey, wa Isxaaq lagu dejiyey, wa Yacquub lagu dejiyey, walasbaadi owlaadooda lagu dejiyey. Wamaa aan rumayna dhaha uutiya Muusa, nabi Muuse la siiyey, wa Ciisa la siiyey, wanabiyuuna la siiyey, min rabbihim, rabbigoora xaggoora laga siiyey. Laa nufariqu, kala saari mayno, bayna axadin, axad oo minhum rususha ka mid a, oo axadnaan rumayno axadnaan beenino. Wanaxnu waa muslimuuna, kuwa hogaansamaan nahay, lahu lilaahi caza wajal, ilaahay kaliya jawaan hogaansamaynaa dhaha. War adar. Qul lahum waxaa u tiraa nabi Maxamed, yaa Maxamed, aamanaa billaahi, allah rumaynay dhaha, wamaa aanan rumaynay unzila calaynaa, korkeena lagu soo dejiy oo furqaankan kayna ah, wamaa unzila calaa Ibraahima, nabi Ibraahim diinti la siiyey, suxufti ah, suxufi Ibraahim wa Muusa, wa Ismaaciil la siiyey, wa Isxaaq la siiyey, wa Yacquub la siiyey, walasbaadi awlaadii, awlaadiisa la siiyey, Yacquub awlaadiisa. Wamaa aan rumayna dhaha, waa kutubtii oo dhan, uutiya Muusa, nabi Muuse la siiyey, wa Ciisa la siiyey, Towradii, Injiil, wanabiyuuna, nabiyaalka la siiyey, min rabbihim laga siiyey. Anunku dhaha laa nufariqu, kala saari mayno. Waa iimaankii oo dhan aa lagu tusaa, lixdii iimaan. Laa nufariqu bayna axadin, axad oo minhum rususha ka mid a kala saari mayno, oo rasuulna rumay mayno, rasuulna beeni mayno, ee rusushoo dhan waa isugu kaa mid oo waa wada rumaynay dhaha. Waayahay, wanaxnu ununka lahu lilaahi caza wajal muslimuuna, kuwa u hogaansamaan nahay, mukhlisuuna fi lcibaadati, cibaadadaan u khalisayna. Waayahay, aayadda had iyo oonaba qalbiga iga gasha oo ayaanta waay wadnaha jaw naga qabahaysa waatan waa timid arage. Waman axad yabtagi, waman yabtagi, ninkii dalba oo jersha, gayra alislaami, islaamka geyrkii, diinan min diinin ah jersha xaalay. Waman axad yabtagi doona diinan, diin doona, gayra alislaam, islaamka geyrkiisa xaal uu yahay doona, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, wahuwa fi laakhirati, aakhira fiigeerina, min alkhaasiriina, kuwa khasaareen uu ka mid yahay. Waa limasiirihi aashadiisa. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliim alxakiim. Aayaddan macaanta badanne waa faahfaahin doonaa waaya cashirkeena dambe, darsigeena sabirga intaanu ku sinan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.